Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saar. Saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Walaalayaalow, noloshu intay gaari doonto Allah subxaana wa tacaala baa yaqaana. Waxaana wax kuwa ah, wallaahi, muuqaalka aad daawanaysid gebi ahaanba waxa ugu muhiimsan oo kaa anfici karaa waa salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam. Adoo ku salliya, haddii ay waqti salaad ku tahayna inta joojisid soo tukada, because waxa weeye maanta iyo saacado kadib iyo sanado kadib iyo xilli aad dhiman doontid garan maysid. Intaas haddaan uga gudbo, qisadan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxa weeye nin dhalinyaro ah oo reera tamareed ah, reer tamareed, dadka runtii aan waxba haysan oo xaaladoodu ay adag tahay ah. Jacaylku waa bastard, jacayl waa bastard, waana balaayo, moogta. Ninkan horta gabar buu jeclaaday. Gabadha markuu jeclaaday, aad iyo aad 100% jacayl muhiim ah buu jeclaaday. Wuxuu yidhi Boon Xirsi Odagaab, Allaha u raxmado, jannada raxma Allaha siiye, wuxuu yidhi: "Iska qooqow, maxaad ku qooqday? Aadba qooqdayda maxaad ku qooqday?" Moogtahay, gabar islaameed buu jeclaaday. Jacayl wuxuu jeclaaday dee cajiib ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay buu jeclaaday. Laakiin jacaylkaas hadde isagu ma garanaysayay, waxba ugama naasa caddaan karaan, sababta oo ah gabadhii gabdhaha qaarkood weeye ee jeebkay rabtaa. Laakiin markii hore jacaylka waa la dhistay, way la hagaajisay gabadhii mudday, ma garanaysaa. Ninkan dhalinyaro iska fiican oo iska firfircoono, magaalada laga yaqaano, jecel yahayoo dhalinyarada asxaabtiisa ragga ugu horreeya ka mid ah oo number one ka ah wey. Igu qaata, waa aragtaan meeshan jooga, dhib ma laha, igu qaata. Bimacnaa aylbar baan ku jiraa wey, safar baana hasaasay tahayna muuqaalkiinu waa geedka go'an, garanaysaa. Haddaan mar xanuun jirin bannaan buu idin yaallaa. Waa yahay, waxaa dhacday marka ninkan gabadha jacaylka way la jishay. Jilid baan oran karnaa, laakiin way jeclayd ma oran karnee. Gabadhaas aad iyo aad iyo aad bay ula jishay jacaylka si fiican. Muddo waa la isku ogaa, xaafadoo dhan ba isku ogaa. Waka wiil balaaya qaaday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Balaaya qaaday markaan leeyahay, balaaya qaaday, diyaarad qaaday baan dhihi karaa inay tahay, ma garanaysaa, waxbaa cirkaa ula duulaya. Calaa ayi kulli xaal, wiil afarta qibla inaan dhahayn waxa uga soo dhaceen, bismillah, baa cirkaa uga soo dhacay gabadhii. Qab waa u yimi gabadhii, waa aragtay Jannaale, masar Jannaale, nin hanti haysta, libaax libaax dhalay. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed ee qaarkood waa libaaxyey, moogta. Waxay tiri: "Abaayo, abaayo, kan anigu igu fiican yahay, ima dhaafo." Gabadhii ninkii miskiinka ahaa ay isjeclaayeen iyo afaarihiisa iyo kiisaskiisa iyo khadkiisaba waa uga baxday, xaggay uga baxday. Waxayba keliya ku qallashay ninkii. Magaaladana waa lagu ogaa gabadhaan iyo wiilkan inay isjecel yihiin. Waxay dhaheen kafeelaata baa la dhahaa, kafeelaatadii saxda ahaa ma aha baan cabbayaa. Waa iska Ilaahay baa xaalkiisa og. Waxaas anigu waa ku wareeraa, raalli buu iga ahaanayaa, ma garatay. Madaxaaba i dhaqaaqay, halkaasaa wax iga dhaqaaqeen. Xax, bismillahi wala khayr. War aniga madaxa wax iga dhaqaaqaan. Adduunka waxaan ugu nabaxay, adduunka waxaan ugu nabaxay waxyaabaha kafee kafee iyo ma cabo. Waxaan cabbaa mid la yidhaahdo kubishiin. Isagana hal koob haddaa cabo, koob labaad haddaan ku daro, madaxa saasaas inaan saa ahay baa ismoodayaa. Maxamed waxay weynaanaya, raalli aada. Dad badan baa jira ila mid ah, ma aqaan, waa dhiiggayga balwadna malihida, Ilaahay ima barinaya. Marka Shaydaan baa dadka balwadda tusiye, ima tusin, Ilaahayna waa iga magangeliyey. Marka calaa kulli xaal, sheekadeena aan kusoo noqonay, gabadhii wiilkii bay jeceshahay, wiilkii baa jecel, iyadana nin kale ba jeclaa, nin kale ayaa liifku u saaran yahay, nin kale ayaa liifku u saaran yahay. Bahalkan codku inuu fogaadaa laga yaabaa, meesha waa buuq mirane. Haddaan halkan iska laabo oo ku dhejiyo, maxaa dhacaya? War halkaasaan ku dhejiyey, codku hadduu fiican yahay baan u malaynaya, si aan aniguna si caadiya halkaa aan u fiiriyo, anna aan bahalkayga iska toosistay. Marka almuhim, si kasta ha ahaatee, gabadhu iyadii ninkii bay ku indhabeeshay. Dadkii waa yaabeen, war heblaayo hebel jacaylkii mauga baxday? Ninkan ma jecla, hantidiisay jeceshahay, hanti bay ku aragtay. Ninkan waa yimi, waa ina hebel hebel oo la yaqaan oo la garanaya, laakiin lacag buu sitaa, lacag badan buu sitaa oo aada u tiro badan. Gabadhu waxay rabtaa marka oo aad u rabtaa oo ku jeceshahay waa lacagta, laakiin ninkan dhallinyarada ahi waa nin miskiin Ilaahay ah. Marka ninkan hooyadii iyo aabbihiiba waa dadaan waxba haysan, waa dad isagu waa waxaa lagu soo koriyey nolol iska ma garanaysaa, Ilaahay xaalkeeda og yahay baa lagu soo koriyey. Ninkan laftigiisu waa nin reerkoodu ay reer tamareed ahaayeen, laakiin Ilaahay buur u soo jebiyey oo xaaladdu usoo kala kacday oo yimi, hantina haysta. Bimacnaa, si kale haddaan u dhigo, ninkan badduu aaday, badda hadduu aaday, dhinacaa iyo buu aaday badda. Baddii markuu aaday wuxuu soo helay argoosato ba la yidhaahdo baa la dabtaa. Argoosatadaas waa la gaadaabay dadka qaar dhahaan, qaarna waa dabashay dhahaane. Bahashaasuu dabtaa, shabaag baa loo dhigtaa, gargoorro wax la yidhaahdo, sheekada gargoor baa ku jiray, gargoorkaasaa la dhigtaa. Ninkaani waa quusaa, Ilaahii weynaa ah oo waaxid ah. Markuu dhigtaba bahalkiis waa u buuxa. Ninkan jannaalaha aan leenahay waa u buuxa, mar walba waa u buuxa. Waa ninka gabadha jeclaanaysa, mar walba waa u buuxa. Ninkii wuxuu gaaray heer inuu bahalihii badsado, dhowr meeloodoo kala duwan uu dhigto, weligii iyo allihii ma seerayn. 10 kiilo, 20 kiilo, 10 kiilo, 20 kiilo, maalin walba intaasoo kiilo, intaasoo kiilo, doolar buu faganayaa. Marka xariifkan halkaa mar oo baddu deganayd oo bilo yaro koobana baa Ilaahay qani ka dhigay. Wuxuu saa u dhigaba heer waxaa la gaaray inay rag dhahaan, olel adeerow, adaa biti badane, in 3 maalmood baan seereeyey, kaala ii dhig, oo uu inta u dhigo u buuxsamo. Xariifkan lacagtii halkaa uu ka soo shaqeeyey buu wuxuu ku darsaday shirkaddii laftigeedii. Niman baa lahaa ay kor qaraaba qansax ka yihiin garanayay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan, lacagtii baa badatay, aad bay u badatay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan noqdaa rabaa inaan wax idinku darsado, sababtoo ah bahalahan waa la siin jiray. Markii hore xabad baa la siiyey, xabaddii la siiyey wuu soo buuxsaday oo soo buuxsaday, soo buuxsaday. Markuu 5 maalmood camal soo buuxiyey buu waray badiya, lacag waa ila waa shaqaystay, moogtahay. Markaasaa looga dhigay laba iyo saddex. Markaasuu yidhi, warii badiya. Markaasaa shan iyo lix iyo toddoba iyo sagaal looga dhigay. Markaasuu yidhi, ii badiya. Markaasaa wax looga dhigay tobaneeyo xabo. Meel fog ma aado, halkaas ummadda kale oo dhiganaysa waa wax Ilaahay magaranaysa. Qofkii Ilaahay qaninimo la doonayo oo lacag la doonayo, dee meel la kuu soo mari mayso. Wixii buu dhac tartiib wixiisii buu iska gurtay. Xariifkaasi lacagta halkaas ka soo shaqaystay, nimankiiba wax ku darsaday, qalab bay u keeneen, qalabkii quusida iyo wixii bay u keeneen. Xariifkii waa dallacay, waxaa loo keenay oxygen oo aan ummaddu haysan baa loo keenay. Wuxuu gaaray dee inuu dhowr saac iska maqnaado oo wixiisa soo dhigdhigto oo hadhowna uu dhowr saac soo urursado, isagoo jiidi waayey saxiimad bannaanka u taagan inuu dhag dhag buuxiyo. Iyagii baaba dembi ku geli gaaray ninkan nasiibka badan.
Xariifkaasi halkaasuu lacagta ka keenay, dollar buu jiidayaa, waa lacag ley wey ninkii, waa nin lacag badan haysta, aad lacag badan u haysta. Xariifkaasi dhaqaaji, gabadhii buu saa ugu dhaqaaqay. Gabadhii waa rabtaa, waa jeceshay, way doonaysaa. Maalinkii dambe baa la yidhi aroos baa jira, heblaayo la aroosaya, yaa aroosaya ninka? Iima cadda, iima cadda, may macquul maaha, ma rumaysanayo, maya, ma ogoli. Siduu u lahaa oo uu isu diidsiinayey baa xabada la riday, bax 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 dhacdhacdhacdhac bax bax. Hayey, maantaa la meheriyey. Markii saa loo meheriyey oo la dib ritay buu iska tegey xariifka. Meeluu ku socda ma yaqaan. Kii jacayl ahaabaa wareershay oo waalay, iska dhaqaajiyey. Xaqiiqada dhabta ah sida ay tahay, meel allaale iyo meel uu si cad ugu socdoba xariifkaani maba garanayo. Halkaa iyo Muqdisho abbaaray, wuu tegey, wuxuu tegey Muqdisho. Muqdisho markuu tegey, Ilaahay weynaha oo waaxid ahaa, dee meeluu seexdo iyo gabaad iyo waxbuu iska raaraadsaday oo nin dhallinyaro ah buu helay oo dee qaraaba qaansax hooyadayba eedadii dumaashi uu ahayd, habaryartiisna sodoh u ahayd, sheeko noocaas buu helay. Xaafadaasu dhacaa ninkii shaqo iyo wuxuu ka shaqeeyey waayey. Wuxuu noqday kaale god noo qod, god qashin noo qod, musqul qod. Alaabtaasuu galay, birihiisuu qaatay, duudku saarsaday, magaaladiisii ka teg. Sababta uu uga tegeyna sabab kaleba ma ahaynba. Sababta uu uga tegey waa hal sabab oo keliya, waa uun maxay sababtiisu? Waxa weeye inuu jacayl naagta meel lagu qabo iyo meel lagu guursaday iyo meel ilmo ku dhalayso iyo midna inuusan arkin oo doonin, mar inuusan isha saarin, ka dhaqaaji. Hadduu tegey ninkii oo ka tegey oo Muqdisho iska tegey oo badihiisa uu wato, ninkaas iyo meeshii iyo wax ka dhacay, ma furay, ma qabaa, ma iska daa ninka hooyadiis kama warhaya iyo aabihii. Musqulo qodow buu galay ninkii. Siduu uu god kaalay noo qod ugu jiray, musqul noo qod, god oo marba god uu hor leh u qodaayey oo Ilaahay uu hadda halkiisaas malab uga dhigay oo shaqaysanayo. Muqdishona sideedaba qofkii yaqaan baa yaqaan, waa miskiin koris. Qofka miskiinka ah waa magaalada keliya oo uu sida wacan ugu noolaan karo. Dhinaca meeluu dhulka dhigo haddii uu helo, cunadiisa, shaqo yar haddii uu helo, inta yar uu soo shaqaysto dhowr maalmood bay ku fillaan kartaa iyadoon dhibaato lahayn. Waa miskiin koris. Iska daa qof keligiise, qofkii cunno ciddii karsanaysa baa wax yar iyo wax yar iyo wax yar isku soo dardarsan kara oo aad iyo aad ugu noolaan kara. Marka Muqdisho miskiin koris buu wuxuu ka shaqeeyaa godadkiisa. Maalinkii dambe nin baa u yeeray, wuxuu yidhi kaale musqul ii qod. Ninkii musqul buu qoday, gow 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 gow. Musqushii siduu u qodaayey, Ilaahay amarkii markuu xoogaa qoday, mitir markuu qoday kadib, mitirka labaad wuxuu u baahan yahay qof ka tuura ciidda. Mitirkii labaad markuu bilaabayo, macnaa 2 mitir markuu gaaro, markuu wax yar adigu qoday oo ka tuuriddii uu joogo, buu wuxuu helay bahal dhagaxoo murkuxsan oo intan la eg, wax saa u dhalaalaya, birbirqaya. Jeebkuu gashaday, halkaasuu iska dhigtay, jeebkuu gashaday. Mid kale buu helay, saddex dhagax buu helay ninkii. Saddexdii dhagax markuu helay, ninkii wuxuu is yiri, wareen waxani waa dahab, waa dahab, allayli allayle, kani waa kaa ku hodmi lahayd. Saddexdiisii dhagax buu xaafaduu joogay dhigtay.
Musqushiisii iyo shawshiisii uu iska dhamaystay, sii baariyayo wax kale ma leh. Musqushii maalinkii dambe la dabooliyo, sheekada iska tagtay, hawl baa ka dambaysaa. Musqushii la dabool, musqul waxay noqotay lagu xaaje guto, halkaasaas hawl looga wado, shaqadu ay aada u socoto. Si kasta ha ahaatee, ninkii wuxuu sameeyey dhagaxii uu soo qaaday. Dhagaxii wuxuu ula yimi niman meel bir ku tumanaya. Wuxuu leeyahay, dubaha ii dhiiba, dube ama bursad baa kaa u taqaanin buu yidhi, ii dhiiba. Waa loo dhiibay. Dhagaxii buu saa u kala saaray, intuu bahal ku ritay si uusan uga kala daadan, dhac buu ku siiyey. Dhagaxii dhagax weyn buu ahaaye, faliir yar baa ka jabay. Intii kaleeto bac buu ku xirtay, waa la tegey. Faliirkii yaraa niman buu u tegey, wuxuu yidhi, warnimayow, dhagax dheeman baan hayaa, dhagax dahaba baan hayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, yaa dhagax dahaba baan hayaa? Haye, xagee ku haysaa? Anaa haya buu yidhi. Waxaa la yidhi, waxaanu kuugu geynaynaa niman dahabka baara. Nin baa loo geeyey. Waa isugu dhufteen, Soomaali waa taqaanaa, bac dhac bac, labada jambi baa la isugu dhuftay. Waxaa la yidhi, niyahow, dhagaxaagii dhagax buu ahaa. Gabalkii yaraa buu ninkii la fakaday, dhagax buu ahaa. Warnimayahow, hadduu dhagax ahaa ha la ii soo cesho. Anaa kaxeeya buu yidhi. Ninka muxuu sheegaya? Dhagax uu ahaa wuxuu tuurnaya. Uu ka tegey. Xariifkii waa soo gatay, lacag buu ka soo dhadhamiyey. Lacag markuu ka dhadhamiyey, wuxuu u yimi markii dambe isagii lacagta dhadhamiyey baa wuxuu u yimi ninkii u keenay. Ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi, warniyahow, hadda ka hor nin aa ii keenteen oo dhagax gabala ii keeni jiray, waxaan helay qolo dhagaxii waagii aan lahaa waxba ma aha, qolo dhagaxaas raadinaysa baan helay, qolo dhagaxaas raadinaysa baa ii timi, noociisii annakii meelaan ku tuuray ma aqaan. Saaxiibkaa guryuu dhistay. Ninkan wuxuu la joogaa reer qaraaba, qansa, xabar yar, eedo, sodo, dumaashi, waa meel halkaasa. Macnaha sodohdii dumaashideed habaryarteed bay abti u tahay, baa abti u ah, macnaha camal qaraabo fog. Islaan marka guriga joogta oo ninkan ay hooyadii qaraabo qansax yihiin baa sheekadii maqashay. Waxay tiri, waryaa dhegeyso, dhagaxii uu yidhi waree iga kaxeeya ninkaa oo uu indhaha kugu gubay buu hadda raadinayaa. Haa, Ilaahay baa igu og, kii horena lacag badan buu ka helay iyo dhaqaale wuuna ka helay, kanna waa ogahay wuxuu raadinayaa in haddii dhagaxii aa wax ka haysid, wax ma ka haystaa? In yar baan ka hayaa. Reerkan laftigooda xogtooda ninkaani xogtiisa uma sheeganayo, anin iska miskiina, laakiin xogtiisu u qarsoon tahay. Waxay tiri, wax ma ka haysaa? Haa, xoogaa yar baan ka hayaa buu yiri, jab baan ka hayaa, intii in la eg baan ka hayaa. Waxay tiri, intaa in la eg baa lasii kala jebinayaa. Intii in la eg ma haysaa? Haa, intaasaa la kala jebinayaa, labada jab baa loola tegaya. Islaantaa fiiriyaa, labada jab baa loola tegayaa. Ma labada jab ma hal mar inta markuu arko yiri keen labada jabba, ilowba ilow waa qaadaya oo ku dheg, mise yiri jabkaanaa nimanka soo tusayaa oo waxaan leeyahay jabkan baan soo helay ee waa kan dhagaxaa rabteen? Hadduu inagu yidhaahdo nimanka jabkaan tusaya wakaa, lacagta ay noo ogol yihiinna waa nooga qaadaya, ninkaas waa daacad. Hadduu yidhaahdo ilowba ilow labada jab keenana, waa tuug, tuug dhalay.
Kii horena gatay kana tabcaday, dhaalim weeye. Islaantu waxay tidhi anigaa ku raacayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariiso. Nin halkaa maraya oo wuxuu iila ekaaday nin dhintay saaxiibkaya, Ilaahu jannada firdawsa ka waraabi. Subxaana Allah, bini aadamku aad bay isugu egyihiin. Ilaah u naxariiso. Maamadu waxay tidhi, anaa idin raacayo. Wiilkeedii miskiinka ahaa baa la socday. Hoy naga daa, naga haro, wallaahi baanan harayn buu tiri. Waa islaan dirac ah, halkaa xiniyaha dhigatay, bannaankaa ku daadsatay weeye. Wallaahi baanan harayn buu tiri, iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhallinyaraad tihiin, miicmiicdiinna iyo dhaqdhaqdiinna ma rabay, ii geeya ninku. Waayo waa u tageen. Islaantii baa la gorgortamaysa ninkii. Waxay tiri dhagaxi waa haynaa, haye laba jab baan ka haynaa, jab waa kan, jabkii kaletana anuu jeebkayga ku jiraa. Kay rabeen nimanku maya. Wuxuu bilaabay kii kale ku soo dar, maya, ka kale ku soo dar. Markaasay tiri dhegeysa haddaba, intaa isagoo laalle eg oo 10 xaba ah baan hayaa oo aniga meel iigu jira, 10 xabo oo intaa laale eg. Wiilkii waa fiiriyey oo yidhi tolow ma labadaadii xaba islaantu ku tagtay? Shaki bay galay buu yidhi. Laakiin islaantu ma aha ee waa Islaam balaaye ah. Ninkan markay aragtayba isla markiiba dhac waxaa u soo baxday inuu tuug 10 tuug iska dhashay yahay, daalim ah baa u soo baxday. Waxay tiri horta jabkan kuugu dari maayo, jabkan keliyana ma ahane, warniyo boorsaan qaadi weynay oo ku daalay oo meel noogu jirta oo si allaale iyo si aan yeella aan garan la'na, qaati bilaahi baan ka taagana culayskiis. Alla waa hodmaynaa, alla waa taajiraynaa. Wuxuu yidhi dhegeyso. Waxay tiri islaantii dhegeyso, anigu horta waxaan rabaa oo doonayaa nimanka dhagaxaan qaadanaya horta inaa tustid. Labadan wiil oo yaryarka ah anaa dhalay bay tiri, waa ilmahaygii, wax ay kala ogyihiinna ma jirto. Labada jab jab ka mid ah ma nimanku lacag fiican naga siiye? Hadday lacag fiican naga siiyaan waxa weeye inta kalena wuu keenan. Hadday lacag yar dhahaanna maya, lacag fiican bay naga siinayaan, kulligood oo dhan baa la rabaa. Kii jabkii uu sheekada uu jabkii uu raadinayo waa dhaafay xariifkan, wuxuu u gudbay jab weyn, macnaha kan weyn oo intaa la eg mid soo qaada, hal mid soo qaada, soo 10 ma aha, hal mid keliya soo qaada weyn waka ah. Islaantii waxay tiri waxaa iska daayee, dhagaxaa weyn haddaan keenno nimanku meeqay naga siin karaan? Markay aragtay inuusan nimankii u geynin bay tiri meeqay naga siin karaan? Markaasuu wuxuu yidhi dhagaxa weyn $1000. Xariif musqulaha qoda oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo godadka qodaha qashinla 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 godle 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 maalin walba dariiqa la taagan, $1000 buur bay la tahay. Laakiin islaantu libaaxad libaaxad dhashay weeyaho, filinkaas kuma socdo. Waxay tiri waryaa laba jab hadda ma wadaa, jabka yar xataa $1000 kaa siin maayo. Nimankii may geynaysaa mise ii geyn maysa? Wuxuu nimankii waa keenayaa, waa kan, waa ballaminayaa. Waxay tiri 20 bilood hadday tahay xataa waa ku sugayaa, ii keen. Xaggee degan tihiin? Dayniilaan degannahay bay tiri. Waana been in guriga iyo loo soo dhaca iyo islaantu waa shakiday. Waxay tiri ninkaani wuxuu hayaa waa dahab, dahabkaasna waaba laydinku dilayaa camal, wax walba waa ka suuroobaan Muqdisho iyo xaalkeeda markaas xilligaas ee jawiga waqtiga aan ka hadlayna sheegaya, wax walba waa ka suurooba. Hadda maaha, maanta maaha, maanta dowlad baa ka jirta, Ilaahay barakeeyey, maasha Allah. Waxyaaba badan baa inoo furfurmay maanta, jawigu jawigii maaha. Anigu dowladdan jeclahay, Farmaajaan jeclaa inuu soo noqdo, laakiin soo noqon waa. Xasan Sheikhna duuduub baan ku taageersanahay iyo dowladdiisa.
Qof kasta oo yimaadana ma maqli jirtay, waana arrinta laynaga rabo weeye. Soomaali haddaynu nahay, waxaa laynaga rabaa ninkii hooyadaa guursadaa muxuu ku yahay adeer. Halkaa ninkii yimaada oo adiga ku matalaya waa madaxweynahaagii, inaad ku qanacdidna waa ku khasban tahay, waad ku qancaysaa. Inaynu u ducayno wey, Ilaahay hala garab qabto, hawl wacan buu hayaa, waa yahay. Intaa haddaan taa uga gudbo, joogu joogaa ma ahayna, xaaladdu waa adkayde. Islaantii fas dhac bay tiri, dhac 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 dhac, 10 luuq bay ka disay, ina soo carariyay bay tiri, balaaye maatala ka wey, dhagaxna sidataa yuusa ina dilin. Waa soo carareen labadii wiiloo, maamadii bay ka soo tageen. Aniga ii dhiib bay tiri labada jaburaya ken, waa ka faramaroojis, waa ka qaaday. Ninkaani wixiisu waa u qarsoon yihiin, meel buu waa ninkaa godadka qodayahe, habeen madow buu gurigay degan yihiin meel ka mida ka qotay oo ku aastay, god bay ugu jiraan. Kii baa yidhi, waryaa wax kale ma haysaa? Haa, waxa kale intii in la eg baan qaadaynaa. Ninkaas hadduu intaa noo ogolaado $1000 niman na tusna kama rabnee, lacagteenaan ka qaadanaynaa. $1000 ma lacag yar baa? Maya. Waa isku afkarteen. Meeshiisii tegey, nimankiibuu dubihii ka qaatay ama buriskii, hal mar buu dhacsi uni qandha ay qabatay, halkaana iga soo baxay, bab waa jabsadayoo wax yar yar baa u soo jabay, oo kii awal faliirkii uu hayay labadii faliirba ka yar baa u soo jabay. Labadii faliirkii buu soo qaatay, wuxuu yidhi, niyow kii habartii baa hooyaa naga qaaday, waxaa hadda noo haray midkaan faliirkaanaa noo haray, faliirkaan naga iibi. Faliirkaan muxuu yahay buu yidhi, niyow kani $100na ma aha, yaa $1000 bay filanayeen moogta, $100na ma aha buu. Waaba istaagay bas buu yidhi, bas warkaale ha teginine, maxaa la cararaysaa? Ila gorgortama, anu gorgortama ogolaan. Calaa iyo kulli xaal $400 bay isla dhaafi waayeen. Intii yarayd bay siiyeen, 400 bay soo qaateen. Wabay wabay, hal dhagax intaa la ego kurtuna baa u yaallaa oo macnaha kay jijibinayaan, kuwii kale waa u qarsoon yihiin. $400 xariifkan wuxuu isku dhufsaday, waxay kuu noqon doontaa lacagtan $40,000 waa ku gaari doontaa. Filin noocaas uu isku dhufsaday. Ninkii uu soo noqday wuxuu niyo waxaan anaa haya niyo sheekadaa iyo nahnahdaa iyo filinkaa iyo ka baxa. Ninkii waa wiilkii waa ka soo tegey, waxaan anaa hayaa ina adeerow gacaliyow nimanka i tusi, dhiil baan wada gelaynaa. Maamada anaa si kasta ha ahaatee anaa ka soo qaadaya. Maamadu iyadaa qaadatay, gurigii inta kala tagtay bay guri walaasheed leedahay inta tagtay bay dhulkiisa kusoo xabaalatay. Maamadaasaa soo xabaalatay oo god bay soo gashatay. Marka niyo waxaa yeeshaa adigu si kasta ha ahaatee anigaa layga rabaa. Qayb yar ay meel aan ku ogahay baa jirta ay gashatay. Waxaan waxa umaanu aqoone buur dhan aan soo jabsanay bay ahayd. Ma fahamtay? Maamadu maxay ku tahay? Waa hooyaday. Wuxuu yidhi afkeenu waa isu ammaan. Waxaa ii imaanaya niman carab iyo ah oo qaab waxay ku socdaan hay-adeed iyo sheeko noocaas ku socda baa keenaya, baa imaanaya. Waa ka waxaad samaynaysaa adigu waa keenaysaa baalka, nimankani way rabaan. Ninkaani miskiinkii godqodaha ahaa xariifkan waa dallacay, 400 buu dharkiisu iibsaday, kiina wuxuu siiyey 200, 150, isaguna 250 buu qaatay. Labis buu isku soo taagay Xamar, dharku waa talaabtabaysteen, labis fiican buu soo gashtay, waa u yimid. Intaa hadduu yidhi, wuxuu yidhi dhegaysanayo, nimanku maxay yihiin? Carab. Xagee ka yimaadeen? Dubai. Qaab samafalayaala bay ku socdaan oo ku yimaadeen. Haye, waa la soo dhoweeyey oo staff bay wataan. Waka wuxuu yidhi nimanka hal ma kuu sheegaa aniga niyahow, haddii aniga nimankan anigu carabigana waxbaan ka aqaanaa oo waxaan aqaanaa carabi qur-aan, macnaha carabigii ma garanaysaa, ibriiqun iyo jaddun baan aqaanaa, ma garanaysaa. Haddii aan laba jeer la hadhadlo nimanka waa isfahmaynaa. Nimankaan niyahow aniga waxaan rabaa Inaan anigu raaco meesha ay ku soo iibinayaan, inaan u raaco maba rababa halkan inaan joogo. Alaab waaweynna waa keenaya. Xariifkii ninkii waa ku weynaaday. Xaggee u raacaysaa? Dubay baan u raacaya. Nimankii waa yimaadeen magaalada, macnaha waa soo socdaan, markaa toos ma joogaan, laakiin ninkan waa wargeliyey, waaba soo socdaanba. Nimankii waa imanaya, tigidadoodii iyo waxoodii iyo waa goosteen, toos bay u imaanayaan. Marka saaxiibka waxaa laga soo degayaa garoonkii la oran jiray Baledogle bay ka soo degayaan, waa imanayaan Muqdisho, toos u imaanayaan, innaga inoo imaanayaan. Wixii markuu u sheegay wuxuu yidhi, niyo anigu xal ma kuu sheegaa, nimankaas iskaayatus. Xariifkii nimankana wuxuu u sheegay wax badan, wuxuuna hadda gacanta ku hayaa waa falliiryo yar yara. Wax badan buuna u sheegay oo gaaraya kiilo buu u sheegay, kiilo wax gaaraya buu markaa u sheegay. Dhagaxiisu markii la fiiriyo waa adigu uu nus kiilo iyo siyaado, kan wax ka jibshay iyo labada kale marka lasku daro nus kiilo, kiilo ma gaaro, laakiin waa nus kiilo. Wuxuu u sheegay in waxaan ilaa iyagaa ku yidhi bad ilaahay weeye, laakiin nimankaas tumun baa ka badanba diyaaradooda iyo waxooda iyo kharashkay gelayaan iyo waxa iyo baa waxa uga soo haraya lacag aad u fara badan, kolba dee iyagu ay markii garanayeen. Ninkii wuxuu yidhi nimankii Carabta ahaa waa imanayaan. Wuxuu ku fikiray marka siduu dhagaxa ninkan uga qaadi lahaa. Adigu tallaabo kasta uu kaga qaadi karo waa isku dayey. Wuxuu yidhi, may, marka hore nimanka waa inaan wada hadallaa. Anigu carabigaygii waxaan ahaa xerow niyahow, waxaan aqaanaa naxwaha carabigana waa bartay xoogaa, macnaha kii qur-aankaan aqaanaa, nimanka waa isfahmaynaa, ma garanaysaa? Iyo nimanka iigii, nimankii wuxuu ku khasbanaaday ninkan ma dili karo. Nimankii waa keenay, isagii faa'iidu meesha ka rabaa, dhaqaalu meesha ka rabaa iyo dulaal. Kii horaa u maray ninkan wixiisu waa caddayn buuxdu haystaa, nin laga shakiyayo oo shaki laga qabo maaha, wixiisu waa cad yihiin adeer, waa bannaanka yaallaan, ma fahmaysaa? Walow markaa uusan ogeyn ma dahabba, ma waxan ma luulba, muxuu yahay, ma uraniumba, ma garan karo. Wax allaale wuxuu yahay ma garan karo, mana yaqaan waxay yihiin, laakiin kolba waxani waa wax aad iyo aad qaali u ah, wuuna fahamsan yahay inuu qaali yahay. Nimankii tusbiir waysadkeedi, nimankii waa u yimaadeen. Fusxa alcarabiya buu nimankii kula hadlay. Anaa le buu yidhi, waxaan anigaa leh, waa kaa. Xagee ka heshay? Meel baan ka soo helay buu yidhi. Haye, dhulka meel abaanu ka soo qodnay, waa helay. Meeqaa heli kartaa? Annaga kiilaa naloo sheegay, kiilo wax dhan may, kiilo ma heli kara buu yidhi, laakiin waxaan heli karaa hadda rubuc, bishardi waxaan rabaa inaan Dubay aado, inaan aniguna idin raaco oo Dubay aado. Ninkan inuu Dubay tago bay kaga dhegantahay. Baasaboor ma haysataa baa layidhi. Cabdalla Shideeyaa lagu gadaa, suuquu yaal yaallaa isagoo intaa jeeda. Markuu yidhi ma haysataa, uu yidhi waa la helayaa daqiiqad. Nin Soomaaliya ma baasaboor baan waaya. Waxay dhaheen berri noogu imow meesha, baasaboorna noo adoo wato noo keen. Waaya, nimankan waaba niman Ilaahay xaalkooda og yahay. Baasaboorkiibuu u keenay. Waxay dhaheen waa joogaynaa, waxaan samaynaynaa ninkii macalaa kii tuugga ahaa oo dhagaxa hore ka khaa'imay baa wuxuu rabaa inuu raaco, laakiin English bay iyagu ka wada hadlayaan. Xariifkaana uga dheereeya, carabi buu kula hadlaya. Miskiinkii reer tamareedka ahaa Masaajidkii uu fadhin jiray oo diinta baran jiray kuma khasaarin. Waa kaa nimankii la hadlay, khasaare ma qabo, carabi buu kula hadlaya, waaba faa'iideyba, lajan ibnu lajan buu noqday. Calaa iyo kulli xaal, maalintii dambe ka noqdeen, Cabdalla Shideeyay tageen, sawir yaroo haafaa laga qaaday, kiina sawir buu iska qaaday. Labadoodiiba dhag, kan iyo kanba baasaboorka waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi bas ilaa isbuuca dambe inuu raaco kiina rabaa. Wuxuu yidhi lacag baa lay dhiibay, dhagaxii yaraa oo tusaalaha ahaa markaasaa u tusay, hadal iyo war ma leh, saasaa laygu dhiibay. Kunkii uu markii sheegayey baaba lay tiri bay faca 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 faca, kun anaaba gacanta layga geliyey, isagaba looma dhiibin. Ilaa isna waa ka hadlaya, Ingiriisku kula hadlayaayo, waa u sheegay inuu isagu dhagaxa leeyahay, laakiin kani uu yahay walaalkiis iyo filin noocaasa, waxan ay wada leeyihiin, laakiin kani uu asalka isagu uu soo guray, meesha ku jirana uu yaqaan. Walilan balaayaan aragnay, meeshii alaab baa lagu daldalaa, dho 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 dho, hawl baa ku socota musqushii, ma garanaysaa? Reero islaameed oo Ilaahay ummaddiisaa sabaaleh, ma fahmaysaa? Godkaasaa laga soo saaray, godkiina alaab baa ku socotaa, macnaha reeraa degan oo gurigii waa la degay, saasaa wax loogu daldalayaa. Calaa ayati xaal, si kasta ha ahaatee, lacagtii buu yidhi 400 uu maalinkii noo dhiibay buu yidhi baan inaan suuxo ka baqo la jiira jiirayo. Waaw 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 waaw, maxaa ka malaysaa abkay dooli dilow dadna $1000 oo gacanta layga saaray. Nimankani waa fahansan yihiin lajamiin ibnu lajamiin weeye. 400 macnaha kunkii bay gacanta ka saareen, 200la xariifkii bay u dhiibeen. Iga har alla iga kaa reebiye, 200 kunkiina waa qaatay. Markaan soo baxnay buu yidhi, dee lacagta wax igas baasboorradii baan dhiibnay. Meeshii bart cidi iga celin mayso, anigu isagu isku mid baan ka nahay, xaaladdu waa bariga dhexe, jawigu waa saxan yahay, albaabka cidi iga celin mayso. Waa soo baxay buu yidhi, xoog buu wadan lacagta qaar inuu igaga qaado. Waxaan ku dhegaysanayo, aniga waxaan waa ku ogolahay, laakiin lacagtan waxba kuma lihid. $200 nimanku siiyeen, dulaalkaaga dee way ku siiyeen, waxana anaa lahaa, ma adigu waxaa ila lahayd? May, wax iigu dar. Wuxuu yidhi markaan arkay ninkan inuu xaaladdu ka taagan tahay inuu idilo camal amaba dee cid iyo igu soo mishimo ay taagan tahay, markaan arkay baan waxaan u dhiibay buu yidhi $200. 800 baan buu yidhi qaatay. Markaasaan dhas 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 markii ugu horreysan xagga ka laabtay buu yidhi 200 oo kilomitir baan jiray orada bash dhab bab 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 bab, dariiqyadan saa u kala bedbedelanayaa buu yidhi, waa jiira jiray xagga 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 fog. Waxaan galay buu yidhi, toos waxaan u galay xaafaddii baan toos u galay, hirkii dhulkay qaban waayey. Ninkaasi xaafadayda ma yaqaan. Maamadii jabkii yaraa, labadii jab oo yaryaraa way ku qalalantay. Ninkii muxuu ku yidhi? Waxba. Markii dambe baa tala igu caddaatay. Waxaan ku idhi ilaa fiisa ii soo baxayo oo waa lay qaadayaa, war ma laha in lay qaadayo, ma garata, in lay qaadayo oo dhib ma lahan, macnaha war ma lahan oo waa shakila aniga iyo ninkiiba fiisa nalagu soo dhufanaya. Reerkiina reer aan xumaan kaga tegi kara maaha. Dhagaxiina wax kastaa dhici kara ee inaan qaar qaado baan rabaa, qaarna kaga tago meesha. Inaan hal mar wada qaato waxa dhan ma rabo, ma doonayo. Reerkiina inaan sidaa wax sameeyey oo xaaladdu noocaa tahay inaan sameeyey u sheegana ma rabo. Islaantii baan u tegey marka. Waxaan ku hooyo dhegeyso, Ilaahay baa igu og, waxba kaa qarin mayo. Aniga waa isoo dhoweyseen, adiguna runta ku soo dhowow. Horta labadii jabaan kuu dhiibay ma haya aniga ee hal dhagaxoo weyn baan hayaa. Waxa weeye hebel iyo aniguna waa isla ognahay.
Hooyoy, niman Caraba baa waxaan gadanaya oo Imaaraatiyaana baa gadanaya. Baasaboor bay ii sameeyeen, Dubai bay ii kaxaynayaan, lacagtaydana waa foqolmiis. Halkaa markii la tago gacantaa layga saaraya. Anaana ka codsaday meesha inaan tago. Ninkii dulaalka ahaa oo tuugga ahaa, waa tuuga, baa ii geeyey. Waxaan se rabaa inaan nimankii Carabta ahaa, anigu Carabi baan aqaanay, inta u tago inaan idhaahdo aniga ninkaas waxba igama gelin, dulaal buu ahaa, waxaa siin kartaan siiya, inaga reeba, ma fahamti? Laakiin waxaan waxa leh aniga, kanna waa walaalkay, waa wiilkii ay saaxiibka ahaayeen oo soo dhoweeyey, kanna waa walaalkay, wakaa baasaboorna anaa u samaynaya. Islaantii haye hooyo, iyadoo dhununkanaysa, wiilkaaga Dubai baa lagu kaxaynaya. Haye, xaggaa markaan tagnana xamaali baan gelaynaa. Dubai waa horaan warkeeda soo helayo, dekedaa laga shaqaystaa. Lacagtaan inay lacag adduun u noqonaysaba maba ogaba, sheekadaba ma oga, filinkaba ma oga. Isaga laftigiisu waa yahay. Nimankiibuu u tegey, cunugiibuu kaxaysta, waa u labis. Waxay tageen meeshii. Ow hebel, kana muxuu ahaa? Walaalka iga yar wey. Waa soo dhoweeyeen, waa la hadlay. Wuxuu yidhi baasaboorkii wada, wuxuu yidhi dhegeys, wiilkan walaalkay wey. Marka 2 maalmood buu markaas maqan yahay baasaboorka. Wuxuu yidhi ninkii ma rabo inuu iraaco, waxna igama gelin, idinka iyo anigu iskeen tusaayey, waa dulaal. Kanaa walaalkaya, kan baasaboorkiisa waa kan, kan fiisa u soo saara, aniga isaga Dubai baan rabnaa inaan aadno. Ma fahmaysaa? Waxaana annaga isagoo badan baa haynaa, annagaa marba idin keenana, idin soo qaadayna. Idinka xataa inaad timaadaan uma baahnidin, laakiin annaga aan meesha fahanno keliya tagno. Caqli buu keenay. Waxaa dhahay ninkan waaba nin la janeeya, balaaya afarta golkaaga soo dhacday. Okay, baasaboorkii wiilkay ka qabteen. Waxaa la yidhi imaadda maalin heblaayo, imaadda. Maalinkii bay yimaadeen. Marka saaxiibka ninkan telefoonka layskala xiriiraa ma jiro, oo telefoon xaggee joogta gurigooda ma yaqaan. Albaabkiibuu nimankii ugu yimi, nimankiibuu u galay. Nimankii waxay dhaheen, waxa weye saaxiib, waa baaqanay, waxaynu baxaynaa haddii alla yidhaahdo Axadda soo socota. Waana beentood. Axaddaa sheegaysa Arbacaday baxayaan, Arbacaday baxayaan, Khamiis, Jimci, Sabti, Axad. Mar waxay rabaanba ilaa iyagu dantooday fiirsanayaan. Ninkiina waa ku yidhi waxba igama gelin, alaabtahay. Waxa iyaga dantu ugu jirtaa waa wiilkan. Waxay rabaan marka inay yidhaahdaan waa dib dhacnay, wakaa 4 beri sii maqan yihiin in la yidhaahdo, 4 beri bay nimankani sii maqan yihiin in la yidhaahdo bay rabaan. La jamiin weeye iyaguna, ibnulajamiina waa dhaqaajiyeen saaxiibada. Ninkii waa u yimi, sidaasay u sheegeen. Arbacada bay dheheen, waxay dheheen Axadda. Ninkan subaxdii Arbacadii u yimi, waxaa la yidhi nakeen baasboorada, waxooda waa diyaar. Waa israaceen, safar bay saa usii tageen, Belidoogley tageen. Belidoogle markay tageen waa dhaqaajiyeen, diyaarad baa la raacay, maca salaama. Dubay baa laga dejiyey. Waxaba la dejiyey hotel indhahaba aan lagu hayn karinoo weligood iyo allahood aysan xataa ku riyoon baa la dejiyey. Dhagaxiina waa lagala wareegay, dhagax baa lagala wareegay oo markay guriga ka baxayeen baaba lagala sii wareegay. Laakiin VIP kuraasta ay nimankan Carabta ah meeshay fadhiisteen gadaashooda la fadhiisiiyey, niman la socda wey dhaqaajiye. Nimanka Soomaalida ah oo waardiyaha ah oo meeshan ciidamada markaa gacanta ku hayaa waxba kama gelin nimankan dhallinyarada, wax allaale iyo waxay ka rabaanna ma jirto. Nimankan waa samafalayaal dadka, hay-ad khayriya dadka wax siiya, waxna kama jiraan. Macnaha hay-addu waa jirtaa, hay-adda nimankan wax waa ka yihiin, laakiin dhiilkaa weyn bay ku hoos wataan oo khayraadka dalkay qaadanayaan. Wiiw xarfaantii Dubay bay ka degeen, hotel baa la tiyey, waryaa islaama. Carabtii uu la hadlay, bahalkii baa la geliyey, waa loo qiimeeyey.
Dirham baa lagu qiimeeyey. Dirham Soomaaliya waxay isticmaali jireen baa lagu qiimeeyey. Waxay noqotay dhagaxii wuxuu noqday tii adduunka. Guri gacal helay $36,000 baa la yidhi weeye. Laakiin kani waxba nama anfacaye, kuwa kale ah haysaana keena. Waxay yidhi marka waxaan rabnaa meesha Soomaalidu joogto nageeya la jamiinay lacagtu waa ka maaragta nageeya bal meel Soomaali joogto. Waa saasay u gariiraya, naf baa haysa. Shahaadadii bay si fiican u kari laayihiin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay hoos ka leeyihiin. Waryaa Ilaahay yaqaan, ma 36,000 bay qaadi karaan? Madaxoodaba ma qaadi karo. Si kasta ha ahaatee nimankii Soomaalida noo geeyey bay Soomaali baa la dhex geeyey. Sidii baddi bay isugu dhex tuureen. Niman Caraba baa keenay nimankii. Waxay dhaheen halkaan noo keen, halkaan noogu imaada. Soomaalidu bay dhex galeenoo iska taqaanaa habartay habartay qaraaba qasac bababa yaa. Wuxuuba helay isla markiiba reerkiisii kuwa ah oo Dubai joogo oo inay hebelkii odagii hebel ahaa dhalay miskiinka ahaa. Yaa waryaa kii miskiinka ahaa weeye. Haye waryaa maxaa anigu meelaan seexdo iyo baa rabaayo niman Carabaa la joogaya. Carabta carab see kugu keentay? Anigu Ilaahay baa dube meel noogu dhuftaye, bal meel la geeya camal, meel la geeya. Guryo laysla kiraystay baa jira oo bala ah, kuwii baa lacag ma haysataanoo war waxba hayga bixinina, lacag anaa haystee na geeya wey. Carabtu hotel bay dejiyeen, hotelku qaali buu ahaa. Maqribkii bay soo dooneen, iyaguna meeshii bay yimaadeen. Soomaalidu ku badnayd. Carabtii way soo dhex galeen, way arkeen. Wuxuu ku yidhi aad baa u mahadsantihiin, halkan aad iga helaysaan, mar walbana halkan inuu ka wada xiriiraynaa, laakiin Dubai baan waxaan joogaynaa. Fiisahoodu marka waa maxay? Waa 3 bilood baa loogu dhuftay. Waxaanu joogaynaa buu yidhi bal ilaa iyo 15 cisho. Waa badan tahay baa la yidhi 15 cishee, xataa baxa oo maaragtay soo qaada mar labaad aynu baxno oo soo qaadno oo wakaa. Xariifkii Soomaaliga ahaa oo waxaan dulaalka ahaa 200 baa lagu cagaarshay uu maalinkii wiilka baadda uga qaaday. Ilaa 200 buu ugu daray, 200 bay siiyeen, 200 buu ugu daray, 200 buu ku cagaartay. Meeshiina xariifkii waa yimi. Nimankanna meeluu u doono ma yaqaan, meel allaale meeluu u doono ma yaqaan. Calaa ayati xaal kaasi halkaasuu ku haray. Waxay dheheen inaan baxnaan rabnaaye sheekada naga daayaniyo. May waxay dheheen bes waaye, 15 beri intaan wax fahmayno magaalada jawgeeda, awalba dalxiis baan ahayn annaga Dubai dalxiis baan u nimi. 15kii beri way dheheen ciqaamad, war ciqaamad, war ciqaamadii samee, war ciqaamad, baasaboorkayga waa kan. Lacag baa laga qaatay. Nimankan lacag bay wataan, waxay yihiin lacagtu waxay tahayna lama oga. Ciqaamad baa loogu dhuftay, ciqaamad baa nimankii loo saaray bahalkii baasaboorkoodii. Nimankii markii ciqaamadii loo saaray, Carabtii waa yimaadeen, waxay dhaheen waa israacaynaa. Waa yahay buu yidhi. Kii baa yidhi anaa idin raacaya. Xariifkii kale wuxuu yidhi hooyo lacagtii meel bay dhigteen. Wuxuu yidhi hooyo waa ka farxinayaa, adiguna waxa weeye alaab baa loo gaday oo waa kan ciyaalkii hooyadii wixii baa loo gaday. Ninkaani hooyadii iyo magaaladii iyo aabbihii iyo weli waa baakin bay ugu jiraan, waxba uma sii dhiibin, shilin ma siin, lacagna waa haystaa. Aabbihii hooyadii walaalihiina waa fakri, ogow tirada ku darso. Ninkan waa dhaqaajiyey, Xamar buu ka degay. Waa ninkanba Carabigii tafta ku noqday oo waana nin maskax fudud, wixiiba fahmay oo la sheekaysanayo oo caadiga turjumaan camal isagii baaba Soomaalidii, laakiin wuxuu ku hadlayaa qaaluu innaa lilaahi buu ku hadlaya. Macnaa Carabigii magaranaysaa khatarta ahaa waaweynki buu kula hadlayaa, balse fahan niman balaayo ah oo cajiib ah. Si kasta ha ahaatee maamadii buu u tegey, alaabtii buu u geeyey, jawigii buu u saxay. Islaantii farxad, hooy waatan bahalkayagii, anna ciqaamad baa lay saaray, isagiina ciqaamad baa loo saaray ee dhowr sanaa waa kam dab haye, anigiina waa lay saaray, haye waana shaqaysanaynaa, meeshaan ka shaqaysanaynaa, waa dhergaynaa, waa liibaanaynaa, waa kan babababa iska seexda.
Maxaa soo doontay adigu? Hooyo, magaalada aan usoo noqday, nimankaana soo laabtayo, carabtii laftigeeda isoo kaxeeyey, isoo celiyo, waxay rabaan inaan turjubaan iyo wax u noqdo, kadibna waa noqonayaa. Ilaa isagoo carabi ku hadlayaa. Haa, waa iska aamintay, waa la seexday, dhabay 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 dhabay, meeshuu faktay. Labadiisa waxa intaa leedag buu soo ruqsaday, alasaydii buu la kal lahay, nimankii buu u tegey, waa wadaa buu yidhi alaabtii. Diyaaraddii diyaarad ugu xigtay bay la kaceen isagii iyo iyagii. War almuhim, ninkii labadii jajabka yaryarka ahaana maamada waa ka qaaday. Ninkii gacantaa waxaa saa looga geliyey $116 oo aan tii hore ahayn baa gacanta saa looga geliyey. Wixiisa isagaa leh, bahalkiisa isagaa leh. Ninkaani bangi buu samaystay, adduunyuu samaystay, wax kasta. Carabtii meesha Soomaalidii joogtay waa la gacan qabtay. War wuxuu yidhi, anu dhaqaala idinkama raba, nimankii dariiqa i tusa, ilma adeertiisa ahaa. Lacagtiisii buu la soo tegey. Nimankii carabta ahaa xariifku waa yaqaanaan, meeshay ku yaqaanaan. Waa tegey, bele dhul bay joogtaa, musqushii buuxsantay, saaxiibadda meeshii bay ku buuxsantay, musqushii waa buuxdaa. Waxaa la yidhi, haye, ninkaani shaquu bilaabay. Hooyadiis alaab buu saa u sii dhiibay, doon dhan buu camiray, dee wax kale ma oran kareen. Aabbihii iyo mid walaalkiisaa jirayoo Ilaahay u kala kiciyey, oo kala kicin kale ma ahane, nin hooyadii ay ilma abti yihiin buu u shaqeeyaa oo dukaan ah oo dhinaca maaragtay xoogaa nadaafadda wax soo qaadqaadka iyo hoosoosayda. Marka xariifkaasaa ganacsiga kii wadahadal iyo telefoon iyo war waxaa samee iyo ma jiro, xaaladdu jawigu saas ma aha, telefoon ma jiro, laakiin waa markuu telefoonku soo bilaabanayay. Inuu tagana ma rabo, jacaylkii naagtuu weli sidiisii leeyahay. 20 jeer buu kii ka hanti badan yahay. Waa soo socotaa sheekadu iyo ha ka hor dhicina. Ninkii wuxuu sameeyey, lacagtiisii buu qaatay, nimankii u dhex galay, doon buu alaab ka buuxshay, wixii uu rari karay oo dhan buu raray oo xagga u raray. Walaalkiisna niman meesha jooga buu yidhi, aniga iweydiiya, waxaan rabaa guriga noocaa iyo noocaasa oo halkaa ku yaalla, waa magaaladiisii. Waxaan ku ogaa odaygii lahaabaa dhintay oo bakhaar buu ahaan jiray. Nimankii meel qudaar oo iska ciyaalka xaafadda ah bay ka dhigeen, lacag badanna kama heli jirin markii aan ogaaye, waana bakhaar bay ku habboon tahay. Bakhaar baan ka dhigayaa, walaalkay baa nagu dhiibayaaye barnaamijkaan niyahow hebelow ila gal. Kii diyaarad buu raacay, Soomaaliyuu tegey oo markaaba uu u socday, magaaladii buu tegey, gurigii buu fiirshay, mise wallahi waa siduu sheegayo. Nimankii guriga lahaa buu yidhi, niyow naga kireeya. Yaa rabaa? Ina hebel baa rabaa. Ina hebelkee? Odaga hebela wiilkiisaa rabaa. Adigu ka kireeya, maxaa idinka galay? Wuxuu idin qadimayaa 5 sano haddaa weydiisataan, ninkaasi waa ogol yahay. 2 sanaan rabnaa oo qadina. Wiilkii yaraa buu xaaladda uga sheekeeyey, wuxuu yidhi, anaa aqaan abtigey wuxuu halkaa ku gado, abtigey wuxuu halkaa ku gado shishe baa anagu halkan ku gadaya, taasaana aqaanaaye. Meeshii nimankaasi waa isrogrog badan yihiin, waa niman kala hooyo ah oo dhib badan. Dadka ay ka maaragtay khudaarta ay ka xireen, way ka xireen. Markaa dadka khudaarta waxay uga xireen lacag darteed. 5 sanaan lacagta siinaynaa hadduu walaalkay lacag hayo. Wuu hayaa buu yidhi walaalkaa 5 sano isagaa yidhi, dee anaa ninka 3 sano ku idhi, 5 sano lagu wada hadli maayo, lacagta 5 sanaan siinaynaa, iyagana wax u kala qaybsami karaa weeye lacagtaas. Ninkii walaalkiis shantii sano uu shubay. Ninku waa cunug, waa cunug yaroo ganacsiga yaqaan, dhac buu siiyey lacagtii, shantii sano buu shubay. Iyaguna kuwiina kala aabba aabbaha shantoodii sano bay dhac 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 siisteen, lacagtii bay kala jarteen, halkaasay u kala dhaqaaqeen, mid wax ku furta, mid wax ku qabsada, lacag meel uga soo baxaysay noqotay, lacag qaaliya oo markaa wax ku ool ah baa laga siiyey. Khalaas, wiilkii wuxuu sugayaa wuxuu meesha dhigo. Kii diyaarad buu ku noqdayoo Dubay buu tegey. Wuxuu yidhi, waraa walaalkaa meeshii waa Halkiisa wuxuu sugayaa wixii dee waana kiraynay oo 5 sanaan kiraynay, lacagtiina anaa sii bixiyey, sii lacagtayda. Hoo buu yidhi, walaal, lacagtaadu ma muran bay leedahay. Doon buu raray, alaab saaray xagga iyo xagga iyo xagga, isagaa u jooga. Oo ninkii calaa iyo kulli xaal wuxuu buuxiyey adduunyuu buuxiyey. Meel bay furteen. Kii walaalkiis ahaa oo Xamar ay iska soo raaceen waa yaaban yihiin, ninkaan isku qabiil maaha. Waryaa, reer hebel iyo naga xabad bay naga dhacaysaa. War waa maxay idinka jira? Dunida isagaa ugu jeclay kulligiin, idinkaa isagaa idinka jeclay. Ciqaabadna waa leeyahay. Laandheere, laandheere dhalay, bannaan degay wey. Wiilkuna waa leeyahay. Hal meel bay wada degan yihiin, guri weyn bay kiraysteen, iyagii baa kiraystay, iyagii baa dad ka sii kireeya. La jamiin, la jamiin.